Aniga waxaynu ku xumaanay dee dadkeenu sir ma laha, ma ogti. Wax yar hadday magaaladooda ku arkaan, markiiba waa soo duubayaan, waa sheegayaan. Maxaan ku dhahdaa, ii sheeg ya halkii la rabay. Horta niyo maxaa waxaas maxay naga tahay talo? Waxaas ma garanayo waxay naga tahay, sababtoo ah dee howlaha qaranka iyo howlaha ciidanka iyo waxyaabaha waa la ilaaliyaa, ma ogti. Mar haddaanay dhiila jirin oo dee maaragtay dadkaada aad update garaynayn, laakiin dee qarankaada waxa usoo kordhay iyo saaxiibadiisa waa la ilaaliyaa. Marka taa laga yimaado, maasha Allah, adiga laftigaada dee difaaci baad naga sheegtay, maogta. Waxaa tiri waxbaynu haysanaayo, waxyaabahaas lama ogola, waa sharci jabin weeyaan. Iska ilaali.
Haa, de Qoladii ii faantay baan iya.
Ha, maya, ha u sheegin qoladan, waa laogayay beryahanba meesha waxba isku soo uruursanayay, cid walba way ogtay. Waxaa og, maxaan ku rahday, sirdoonka Maraykanka og, EU-da og, international community oo dhan update-ka wuu haystaa, waa lasoo sawiray.
Yow, laakiin warkii ka waran, wallahi sidaa u sheegayo waa si sax waayo aragow iyo jay muudka ii gala.
Waa bal soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Muurka igeli, aniga ma geli kara, waayo arag muurka
Ayo.
Ninkii jay ahaa long time, baryaha iyo baryaha lama arag. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay kutusaysaa meeshan hawsheeda waa la ogayay. Dowladda Etoobiya deriska way ogtahay Buuhoodle inay wax ka jiraan, waa meel yaroo xero yaroo ka baxsan. Ninkan dee markii hore maarata ayagaa ku hagoogtay, laakiin maanta waa si kale. Waxaa la arkaa hadda inuu howlo kala wado, meelaha uu ku xidhan yahay, dowladuhu ku xidhan yahay, waxaasoo dhan adduunyadu way ogtahay, international communitygu. Waxaad dee qarsata way ku qarsadaan. Marka qoladani niyo ma garanayo, xoogaa ma garanayo caqligooda iska ma adono, ma garan karo. Berigii hore ee maxaan ku dhahday, ii sheeg, ay sayidka soo xaraysteen, ay shuf intay ku noqdeen ilaa Cumaan ay ku qaxeen. Maantana tii oo kale unbay u eeg tahay, waayo nimankaasi waa terrorism, waa niman argagixiso ah. Adduunkana dee argagixiso lagama ogola, waa ka madnuuc weeyaan. Marka waxay u eg tahay meeshaasi in lagu kala huleeli doono, ay u eg tahay lagu kala tegi doono, waayo ayagaa yidhi ninkan waa xaqudirir oo soo isku dhex sawiray, soo dhexgalay isagoo la og shaqadiisii inuu, maxaan ku rahdaa, ilmo Cabdilaahi ahaa berigii hore ay soo tababareen. Kii jeelka kasoo baxay laftigiisu, isaga laftigiisu waa la joogaa. However, marka laakiin ayagaa macaansanayo dee ku hagoogto, yidhi maya, war waxaas uu ka toobad keenayo, iminka waa anagoo anagu naga tirsan yihi. Marka wixii unbaa wax kale ku noqday. Waxaa lagu leeyahay qofka Laascaanood joogaa ma hadli kara iyo Buuhoodle kuma dhaco, jubadhuu ma odhan karaa lagu leeyahay. Qofkii hadlaa dhafoorkaa maqan baa lagu leeyahay. Maxaan ku dhahdaa, ii sheeg dee meeshabaa iyagaa la wareegay nimanka, meeshabaa iyagaa la wareegay, si hoosey u maamulaan iyo si dadban, daaha dabadiisay ku jiraan. Qof hadli karaa ma leh, ama inan ha noqdo ama inan ha noqoto, kuma dhaco inuu qofi hadlo. Laakiinse dadka gudaha markaad waraysato, dee xaaladda weydiisay iyo situationka, waa arrin horta nimanka naftaa hayso, dee waa biyo la'yihiin, abaar kulul baa ka jirta meesha. Dee kuwii caasimadda ahaabaan ba waxba haynba, failed statekii oo dib u baryay Maraykankii waaba miskiin yaroo maaragtay foosta yaroo maaragtay dameer ku dhaansada biyo ah. Marka laakiin loo joojin maaragtay dee inaynu u joojino ma waxa annaga waxba nagama gelin. Waxaan ku rahdaa, ii sheegday, ayagaa danahooda iyo caafimaadkooda og. Laakiin meesha howlo kale ka socdaa lagu leeyahay. Marka dowladuhu waa ogyihiin jaarka, waa laga warhayaa, international communitygu waa ogyahay. Maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, sawiraa laga hayaa, fiidiyoyaa laga soo duubay, meeshooda lama galaa lagu leeyahay, qof u tallaabaa ma leh. Xataa qofka reer miyige, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, waxaraha wataa ma ag mari karaa lagu leeyahay, ma ogola in la ag maro. Qofka biyaha u geenaya wadaday ku kalsoon yihiin oo darawalkaa laga bedelaa baa lagu leeyahay meesha. Marka waa la ogyahay, waa laga warhayaa. Kolley Itoobiyana dee waa la jaar. Dee Buuhoodle waa iska garanaysaa, xadkaa mara oo kala bara. Marka dee waa taqaaqaygii baa jooga moosha, Liyu Booliiskii baa jooga, sirdoonkii baa jooga. However, ha waa laga warhayaa, kolley waa laga warhayaa. Dee Itoobiyana waxay sheegtaa ciyaar ciyaar maaha, maxaan ku dhahdaa, laakiin ayagu way qurunsanayaan, way qarsanayaan, waxay isleeyihiin maaragtay waxaan ha sheegina, dee waa masiiba idinku dhex dhacday. Marka kolley laakiin war jiraaba dee cakaaru iman, fulkaanaha waa ku qarxi doonaa indhahaan arkaayo. Dee kolley qoladaasi ilma Cabdilaahi meesha yimaadaan kolley xukununbay daydayaan, ma ogola maaragtay meel aanay xukumayn inay ku dhex dhuuntaan ma ogola. Waxay doonayaan markaa iminka awoodoodii inay banaanka usoo baxda. Ayaan dhowd waad arkayseen ninka Cabaas Madani la yidhaahdo qaylada ka baxday ma malayn karto, waa i a waa xaggana laga soo sawiray, waa Balligubadle, waa xaggan kale, waa Buuhoodle, baq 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 waxa ka baxaya waa arkayseen. Marka waxaasi suuragal maaha.
De laakiin adduunku si kale wuxuu arkaa de wax rasmiya iyo xogo rasmiya adduunyadu eegaan. Sirdoonadu dee telefoonaday dhegeystaan. De meeshan Golis iyo waxaa laga isticmaalaa Somtel iyo Telesom baa laga isticmaalaa. Dhaqdhaqaaqooda lala socdaa. However dee sirdoonku waa ka warhayaa. Marka waxa weeye shaqadaasi de waxba maaragtay anigu ku sheegi maayo, waa adiga hayse sheegin. Marka iyagaa banaankiisa keeni doona. De xaaladaha kale geygu waa iska wanaagsan yihiin, alxamdulilah. Wax kaloon sheegna ma garanayno arano. Kolley adduunku dee waa waxaynu ku jirnaa loolan. Waxaa laga yaabaa Bariga Dhexe laftigiisa inay wax ka dhacaan. Ninkii Donald Trump ahaa iyo xisbigiisii Jamhuuriga waa xarbiyayaan ayaga laftigoodu. Kaaliyihii xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku isagana waa wareegayaa. I think waxaan u malaynayaa inuu Kenya joogo caawa, Nairobi. Marka howlo badan baa jira. War soo dhawaada, soo dhawaada, igana sii warji waa ku salaamaya, long time, so welcome brother.
Waxaan ku daray Cabdirasaaqow xalay
Waa ku salaam Cabdirasaaqow.
Jay baan siin lahaynaa bal waayo haddan.
Diyaaradda la joojiyey maqlayseen xalay toolo lahaa hawada laga celiyey.
Wixii waatay beenow la yidhi waa beenoobeenba malaay.
Maya, diyaaraduhu liisankaa ka dhacay, midna kowday ka dhacaysaa bishan oo waa hawaday martaayo liisan bay waa farsamo qaybtaasi. Midna bisha 28-ka bisha labaad bay ka dhacaysaa talabaadna. Marka waa diyaarado ay Israel lahayd, liisankana hawada Soomaaliya laga siin jiray, ay u diideen weeyaan, wax kale looma celin diyaaradahaas iyay dadka wareerin.
Waay Jay, u soo dhow, waan ku salaanayna.
Maasha Allah, waa ku salaamay adiga iyo Cabdirasaaq iyo dhammaan Dadka qolka ku jira iyo kuwa hoos ka dhegeysanaya.
Waan kaa qaaday nadir, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daanu badanaa hadda weekend kun baan soo galaa, inta kale waan maqanahay, laakiin waa idin dhegeystaa. Horta dee mataqaanaa xoriyatul qowlku waa wax furan oo dee qolkana lagu wado, laakiin dadka hoos sabuuradda wax kusoo qoro waxba dhegyaan loo dhigin, ama ha caytamaan ama wixigii. Taasina dee maasha Allah iyadaa maamulayso oo shaqadeedu ay tahay ama gacmaha ka xidhayso. Laakiin reer Somaliland waa ku mahadsan yihiin social mediaha inaad waddanka aad ka difaacdaan oo qolalka kalena aad scroll garaysaan oo waxa socda aad eegtaan. Liibaan horaan anigu uga hadlay. Liibaan dee waad aragteen, kuma raagayo isagu. Waxa weeyaan wuxuu noqday igu shubuu noqday. Qofku mucaarad wuu noqon karaa, dowladda waad ka hor iman kartaa, madaxweynaha waad ka hor iman kartaa, laakiin qarankaaga kama hor iman kartid. Liibaan hadda wuxuu wada waxaa weeyaan kala qaybin, dadku waa inay fahmaan, iyo kicin dad. Isagoo waxaan arkayay meel madaxweyne ku-xigeenka Yuu wadaa, taa waa inay ogaadaan.
Waa kala qaybin iyo kicin bulshuu wadaa, ku soco.
Weliba waxaan leenahay dhallinyarada Garxajiska ee uu ku magac dhowdo uu yidhaahdo G36 baan dhisay kanaan sameeyey, horeyna wuu u khaldanaa, qabyaalad buu ku socday, maantana qarannimada Somaliland buu ka hor yimid. Waayo anigu waxyaabahaan arkay waxay tahay Ismaaciil Cudur Geelle ayaa lacag u soo dira. Waa arrin aan biyo kama dhibcaan ah. Marka qofka waa inaad eegtaan, hadduu qofku ka hor yimaado qarannimada Somaliland, khadka cas yuu karoosgareeyey, qofkaasi cudurdaarna looma samayn karo. Marka dhallinyarada caaqilka ugu yeedhiso iyo dadka maangaabka ee caaqilka waxaanu leenahay ka hadha wuxuu sheegayana, dhegtaa geliya, dhegta kalena ka bixiya, eegana meelaha mashruuca uu ka soo qaatay. Hadday Soomaaliya tahay, qofka Soomaaliya ka sheekeynaya Xasan Xumow aniga iyo ammaanayo, maxaa ka khaldan? Wax weyn baa ka khaldan. Ka Ismaaciil Cudur Gelle aan ku tufin ama sheegin, wax weyn baa ka khaldan. Marka ninkaasi laynkaasuu karoosgareeyey, horuu laynkaasi uga gudbay maanta, laakiin loo joojin maayo. Ogaada reer Somaliland oo dadka ha idiin kala socnaadaan. Ka qabyaaladda dadka ku kaxaysanayo, war waxaanu leenahay qarankaa ka weyn qabyaaladda. Qof dherkiisa loo diidaya ma jiro, laakiin qofku waa inuunan khadka cas waa inaanu dhaafin. Qarannimada Somaliland qofkii ka hor yimaado khadka cas buu dhaafay. Nimankaasi Liibaan Faafiya, nimanka qolalka soo furtay waa niman lacag lagu soo shubtay. Meel ma taagnaadaan. Qofku haddaanu ahayn consistent oo meel uu taagnayn uu qarannimada Somaliland uu ka hor imanayo, waa inaynan u joojin, waa inaad cambaaraysaan, waa in waxaa weeyaan sharciga qofkii la tiigsan karana uu la tiigsado. Ninkaasi xadkuu ka baxay, maantana wuxuu wadaa isku dhufasho. Waayo Somaliland uma baahna in loo abtiriyo. Galbeedka dagaalka ka socdana ninka wado waa Ismaaciil Cudur Geele iyo Fail Soomaaliya. Qofay ka qarsoon tahay ma jirto. Waxaa weeyaan waxay haddana soo wadaan oo horeyna u sameeyeen in ciidan Jabuuti la keeno, ciidan laga soo qaaday Soomaaliya la keeno, Somaliland halkaa laga soo weeraro. Maalin dhoweydna Ismaaciil Cudur Geelle beeshiisa Ciisuhu la shiray, wuxuu ku yidhi gobol muxuu ahaa guban gobole u magac yeedhan oon jirin yaan idiin samaynaya, maxaad iga rabtaan?
Uu ku beer laxawsanayay. Laakiin mucaaradka Ciisaha waxaanu leenahay ee ka soo horjeeda Ismaaciil Cudur Geelle iyo kuwa Canfarta iyo cid walboo ka soo horjeedaba, waryaanu idinku beer laxawsanin. Ninkani wuxuu doonayaa dastuurkii isaga uu samaystay yuu jebiyey. Mar lixaad buu wuxuu doonayaa in uu dastuurkii idinku korbedeshay. Ha ka ogolaanina kala qaybin inuu idinku sameeyo dadka deriskiina, inuu idinku dhufto. Cilladda ugu weyn iyo khatarta ugu weyn ee gobolka waa isaga weeyaan. Marka qolada mucaaradka sheeganayso, hadduu Ismaaciil Cudur Geelle uu qabyaalad idinku beer laxawsado, dadka khasaaraya waa idinka. Taa waa inaad ogaataan. Marka waxaan u sheegaynaa dadka reer Somaliland ee gudaha Somaliland ku jiro, Ismaaciil Cudur Geelle wuxuu doonayaa oo uu qiiqa iskugu qarinayaa waxaa weeyaan inuu kursiga ku fadhiyo qaybi oo xukun buu wadaa. Waa cudurka Geeska Afrika ku jiro yuu number one ka yahay. Marka yaanay dadku dhegaysanin dadkan maangaabka ee qolalka intay soo furteen ka hadlaya ee doonaya inay labada beelood ay kala qaybiyaan, ay isku dhuftaan. Ha dhegaysanin hadalka. Taa haddaan halkaa kaga tago, arrinka muxuu ahaa Etoobiya yaan la hoosaasin. Dad baa had iyo jeer waxay doonayaan inay wixii hoos u dhigaan. Maasha Allah, waad ku saxsan tahay. Wixii Etoobiya shirar ka dhacaya waa in la ogaadaa. Ma aha in informationka oo dhan la wada helo, laakiin hadduu Jigjiga shir ka dhacayo ama magaalo kaloo Etoobiya uu ka dhacayo, xaq baad u leedihiin. Dadka hoos u dhigayo way khaldan yihin, waayo Somaliland meelihii lagaga soo duulay waxay ahayd shirarka loogu qabtay waxay ahayd Nairobi, Jigjiga yay ahayd. Meelaha loogu soo sameeyey ee laga soo fadwada laga soo bixinayey waxay ahayd Jigjiga. Ugaaska Ciise meeshuu lahaa dagaalka ka gala isagoo Etoobiyaana uu reerkiisa ka soo dirayey waxay ahayd magaalada Caaisha ee Etoobiya ku taal. Marka Etoobiya waa in isha lagu hayaa. Arrinkaasna waxaa looga fadhiyaa Somaliland dowladdeeda siday ula xisaabtami lahayd. Dagaalna wuu soo socdaa oo arrinka galbeedka Ismaaciil Cudur Geelle wuxuu doonayaa inuu dagaal u qorsheeyo isaga iyo Xasan Sheekhba. Waxaan maqlayay Xasan Sheekh inuu Addis Ababa imanayo. Arrinku u imanayana waxaa weeyaan Somaliland baa la weerarayaaye, annaga iyo Jabuuti baa geeska ka geline, adigu Abiyow ha soo faragelinin. Arrimaha uu kala hadlaya Abiyow arrimahaasaa lihi, isagii oo liita oynu ognahay inuu Muqdisho halkuu taagan yahay oo liiqliiqanayo, oo isaga naftigiisa la doonayo in karkaarka mucaaradka ay weydaariyaan, oo uu doonayo inuu muxuu ahaa baarlamaankii fail Soomaaliya Aadan Madoobe uu laaluushay oo baarlamaankii ay ka hor yimaadeen oo shalay siidhiga ay qaraacayeen oo ognahay, yuu haddana wuxuu fidna iyo falqale la taagan yahay gobolka Xasan Sheekh, isagoo ku faylgaroobay inuu Soomaaliya uu maamulo oo ku saaqiday oo ka dhigay dowladnimadii uu meesha uu ku haystee jirtee baaba ahayd mid reerkiisa caa'ilada Abgaalka iyo jilibkiisa ay ku shaqaystaan ka dhigay. Marka taa haddaan halkaa uga soo gudbo, waxaan maqlayay arrinka diyaaradda Israa'iil, Arkiya ee Israa'iil, in hawada laga celiyey. Arrinkaasi anigu investigation kumaan samayn. Hawada Somaliland iyo hawada inay tahay fail Soomaaliya ma caddayn karo, laakiin warkaasi wuu jiraa. Hawada Somaliland Soomaaliya cidna kama celin karto. Maraykanku digniin buu
Laakiin Jayota Somaliland ma aha sida la sheegayo.
Ta Soomaaliya annagu shaqa kuma le, laakiin Israel mataqaanaa waxay route-ka ay isticmaalayso markay Indiya diyaaradeeda u socdaan Somaliland bay dul marisaa, cid joojin kartaana ma jirto. Fasaxaana waxaa siiyey dowladda Somaliland baa siisay, waayo qofkii waalanayo ama badda ku dhacayo ha waasho. Waxaan arkayay dad social mediaha qaylinayay oo munaafiqiina oo u badan Carabta iyo dadkan kale ee Muslimka sheegto oo munaafiqiina oo mataqaanaa diin wixigii ku beer laxawsanayo. Arrinkan diin maaha, dadka waan ugu celcelinaa. Arrinkan waxaa weeyaan waa siyaasad, ideology iyo fikradna ma aha. Arrinka Somaliland iyo u dhexeeya Israel waa heshiis siyaasadeed, laakiin qofka doonaya inuu diin ka dhigo waa munaafiq. Nimanka Nairobi fadhiya ee Ogaadeenka u badan, ka la yidhaha sida Sheekh Xasan, ka la yidhaha ka sheegta Sheekh Umul, waa munaafiqiin, waayo dadka waxay ku sheegaan gaalo. Iyaga kuwoodu markay wax samaynayaan kama hadlaan oo ma bidco kama dhigaan, laakiin dadka kale, qabiilada kale iyo waxay ku sheegaan inay yihiin gaalo. Qofna ma gaalayn kartid adigu, Ilaah baa dadka diintana hidaayada leh oo geliya kana saaro. Marka waa munaafiqiin, waxa wadana waa qabyaalad qalbadda madoobaysay yaanu ognahay. Kuwan kale Somaliland ee mataqaanaa sandareerada lacagta yar la siiya ee lagu shaqaystee, kuwa Somaliland jooga ee ictisaamka ah, Aynu ognahay ee dadkeenna xurmada u hayaan, war wax sharaf iyo xurmo ay leeyihiin ma jiro. Qarannimada Somaliland qofkii ka hor yimaado waxaa weeyaan waa in jeelka loo taxaaba. Dowladdana waxaan leenahay sharcigu ha shaqeeyo, sharciga qabadsiiya, ha ka aamusina, ha sharfina. Mustafe in sheekh lagu sheega Mustafe qarannimada Somaliland buu ka hor yimid, ma aha dowladdu inay ka hibaysato ama ay daba fadhiisato. Waxaa weeyaan jeelka waa in loo taxaabaa kulligood wixii ka hor yimaado Somaliland, waa in jeelka loo taxaabaa. Dowladdu haddaanay sharciga hirgelin karin oo sharciga aanay dadka ku dabaqi karin, waxay meesha u joogtaa waa khalad. Somaliland maanta waa waddan la aqoonsaday. Dowladdu kaba waaweyn ha xidhato, ha xidhato, masalkeeda ha la soo baxdo. Laakiin waxaa weeyaan hadallada socda yaan hoos loo dhigin. Ee haddii Etoobiya shir lagu qabanayo ama dad baa waxay odhanayaan meeshaasi waxba kama jiraan, annagaa og. Maxaad og tahay? Annagoo Maraykan joogin baan waxa Maraykan ka socda aan wada ogaan karin. Marka waxaa weeyaan meelaha Somaliland loogu shirayo waxaa weeyaan waa in lasoo sheegaa, hadday mid qabiil tahay, hadday mid kale tahay, mid dowladeed tahay, dadku waa inay sheegaan oo dowladdana loo gudbiyo. Dowladda Somaliland waxaa weeyaan arrinka IATA ee ICAO, waxaan maqlay Maraykanku digniin buu u diray labadaas hay-adood, wuxuuna yidhi wax diyaaradood mamnuuci kartaan ma jirto, fail Soomaaliyana ma dhegaysan kartaan, waayo fail Soomaaliya waa waddan fashilmay, wax jiraa ma jiro, waa meel ay ku shaqaysato yaryarka ay ku shaqaystaan, laga soo amaamulo muxuu ahaa burburka gobolka laga soo abaabulo iyo dagaalada laga soo qorsheeyo, iyaga oo maanta dadka Xamar jooga shalay ay ku ooyayeen haraad baana dilay, gaajaana dishay ay ku ooyayeen, yo haddana waxay goosteen inay ka shaqeeyaan fidno, qabyaalad, kala qaybin iyo gobolka ay ku yihiin khatar iyo regionkao dhan. Marka dowladda Somaliland waxaa looga fadhiyaa, aan horeyna ugu sheegnay, inay ka tabaabushaysato, qorshe ay la timaado. Waxaa la doonayaa ficil, jawaab keliya lama rabo, inaad ka diyaargarowdaan waxa gobolka ka socdo. Waxaynu ognahay regionka inuu dagaallo waaweyn ay soo socdaan. Ilaahay naguma keena dagaalka Iiraan, haddii uu dhaco wuu saamaynayaa Somaliland, waayo wuxuu u saamaynayaa waddamo badanoo Caraba waxay diideen Maraykanku inuu saldhigyadooda uu ka duulo oo Iiraan uu ka duqeeyo ama hawadooda uu isticmaalo yay diideen. Somaliland markaa dagaalkani wuu saamaynaya. Dowladda maxaa uga yaal? Dowladdu waa inay ka tabaabushaysataa, ma aha inay dowladdu iska fadhido oy eegato. Haddaynu kor u kacnoon eegno waxa ka socdo adduunka, waxaad ogtihiin last year waataynu ka hadli jirnay, muxuu ahaa, September markay ahayd, waataanu oran jirnay China isbeddel baa iman doona, ninka madaxweynaha waa la bedeli doonaa. Arrinka Somaliland wuu khuseeyaa. Waxaynu ognahay China in wiigan, muxuu ahaa, Xi Jinping uu xiray labadii generaal ee ugu waaweynaa, kan ciidanka haysto China Zhang Youxia iyo kii ku xigayba inuu xidhay baynu ognahay, waayo wuxuu doonayaa inuu la wareego awood uu kula wareego awooddii dhexe ee xisbiga CCP da ee China haystay. Marka dagaalka wuxuu doonayaa inuu ku qaado nimankan ciidamada ee khubarada waxay hortaagnaayeen Xi Jinping inuu weeraro Taiwan. Waxay lahaayeen ready ma nihin, diyaar ma nihin, waxaana naga soo gaari doona khasaare aynu ka soo waaqsan. Marka hadda labadii generaal wuu xidhay, arrinka weli kumuu guulaysan, qulqulatooyin baa China ka jira. Innaga Somaliland maxaa inooga yaal? Wayna saamaynaysaa. Waxaynu heshiis la nahay Taiwan. Dowladda Somaliland waxaa looga fadhiyaa intaanay wax dhicin ka hor inay ka tabaabushaysato ayna ka faa'iidaysato. Taiwan technologyga bay haysataa, mid military iyo mid kale ee dhaqaalaba, labadaba waa in laga soo faa'iidaystaa oo laga soo qaataa. Waxaa laga sheekeynayay F-16 baa Turkiga uu keenay, waxaa weeyaan Muqdisho uu keenay. Ma haysataa F-16 missileska aad ku soo ridi lahayd? Waa inaad tabaabushaysataa, waa inay wax kaaga qorsan yihiin. Military technology haddii lagu dagaalamayo, daroonka anti drone wixii lagu soo ridi lahaa ma haysataa? Laakiin maaha inay dadku ka sheekeeyaan diyaaradaha helicoptera Hargeysa dul maray iyo shunuug baan. War diyaaradahaasi Maraykan baa leh. Maraykan heshiis haddaad la gashoon buu ku difaacaya. Adiga maxaa qorshe kuu yaallo? Dowladahan aad heshiiska lala galay qaarkood maba jiri doonaan ba, waxaa laga yaabaa saaxadda inay ka baxaan. Marka waxaa weeyaan adiga maxaa qorshe kuu yaal, maxaa kaaga difaaca, maxaa kaaga qorshaysan dowladda Somaliland? Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa hadal intaad iska daysaan ficil ku bedela.
Ninkan Ismaaciil Cudur Geelana dagaal buu soo wadaa, qoriga dabka u wado Jabuuti ha loogu geeyo, jabhadda Canfarta ha la caawiyo ama xisbiga Canfarta ee Furuud. Dagaalka gondihiisa waa inuu ka dareemaa. Weerarka hadduu ku soo qaado Saylac, hadduu ku soo qaado oo uu ku jabo, waa inaan halkaa lagu istaagin, waa in Jabuuti loogu geeyaa qoriga dabka oo laga meesha laga dhaqaajiya. Laakiin haddaad tidhaahid difaac baan ku jiraya, difaac baan ku jiraya, ma aha siyaasadda ugu wanaagsan difaac inaad weligaa ku jirtid. Mar unbaa waxaa weeye goolka lagaa dhalinaya. Marka siyaasadda Somaliland arrinkaasi waa inay beddeshaa. Laakiin regionka waxaynu ognahay waxyaabo badan yaa ka socda oo mataqaanaa saameyn weyn ku yeelanaya Somaliland. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Inay ka diyaargarowdo, qorshena ay la timaado, qorshe dhow iyo mid fog labadaba, mid dhow iyo mid fog labadaba waa inay la timaadaa dowladdu. Laakiin haddaad tidhaahid waxaan isku hadlaynayaa xulafadayda iyo saaxiibadayda, waxay ku xidhan tahay heshiiska aad la geshid xulafadaada iyo saaxiibadaada. Laakiin dadka yaan la hoosaasin oon hoos loo dhigin oon la odhanin meeshaasi waxba kama jiraan. Waxa way ka jiraan. Etoobiya naftigeeda dagaaladii Tigreega iyo waxaa bilaabmay iyo dowladda u dhexeeyey yaa maanta ka socda. Marka waxaa weeyaan regionku wuu isbedelayaa, dagaaladuna way soconayaan, adduunkana wuxuu marayaa xasilooni darro iyo khalkhal iyo adduunka la soo dersay. Wax walbana sidooda ma ahaan doonaan. Laakiin dadka reer Somaliland ma aha in la isdhigto oo mataqaanaa loo hoosaasiyo oo la yidhaahdo wax walbaba waa fiican yihiin, meel wanaagsan bay mareen. Marka hadalka idinku badin maayo, soo dhowaada, waanad mahadsantihiin. Qolkana ha laga daayo, qof walba qolka markuu qaato ha loo daayo waqtigiisa. Hooska maasha Allah yaa maamulayso, laakiin dadka sabuuradda hoos wax ku qora yaan loo jawaabin. Waxay rabaan ha iska sheegaan, yaan loo jawaabin. Waan mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantahay. Way marmar bay ku disturb garaynayaano buuq kugu huraya. Sometimes way disturb gareeyaan wallaahi. Oo dana badan oo aan leeyahay bay iga ambiyaan, moogtahay. Waayahay, mulkiile, mulkiilan ku celinayaa, dabeedna kabadhe, dabeedna qolyaha cusub. Aad baan u salaamayaa mujaahidkana. Mujaahid, waan ku salaamayna, waan ku siin doonaa insha Allah. Hadaladana inoo soo kooba insha Allah. Qaado mulkiile.
Okay, bye. Horta laba arrin baan doonaya inaan ka hadlo. Midka koowaad waxa weeyaan dagaalada horta waxaa xukuma waa siyaasadda iyo wadciga ka taagan waa meesha goobta lagu dagaalama. Tusaale ahaan iminka dagaalkan oo Jabuuti Somaliland ay ka waqooyi galbeedka Somaliland ay ka maamusho ka ayadana dan uma aha Somaliland dan uma aha.
Waqooyi galbeed Somaliland wax la ma jiraane, si caadiyo u hadal.
Waxoo dhan wax kaga siyaas badan yahay waa Somaliland baan waa waqooyiga Somaliland weeyaan. Deeg dhulkan waa waqooyigeeni weeyaan.
Waqooyi Somaliland wax la ma jiraan, Somaliland dowladda jirta.
Koonfur maskaxdaada ku imaan waa dhulkan waa guban weeyaan.
Jamhuuriyad guba wax la ma jiraan.
Dee waa Somaliland weeyaan inaad
Jamhuuriyadda Somaliland wax la jira.
waan muud gal inaadan muud galin.
Yaa laakiin deegaanka waa la tilmaami karaa, waa la odhan karaa waqooyi galbeed, saasoo kale waa loo hadli karaa, soo ma ogid?
Horta dadkan aan update ka dhigay, waqooyi galbeed yaa la isku yidhahdaa horta ma taqaano?
Waa direction Somaliland kaga yaala weeyaan.
Ma isagu waqooyi galbeed kama wado dee.
Somaliland yaaba inaadan ma dadka.
Bal hadalkaa ku celi, maxaa tiri mulkiilow?
Anyway, waxa weeyaan aan waxay waa waqooyigeena, eeg waqooyiga Somaliland amba daan la leena Jabuuti ay doonsanay Jabuuti ay ka wado.
Ma waqooyiga Somaliland baa tiri mise waqooyi baa tiri? Maxaa tiri adigu?
Waqooyiga Somaliland baan eeg, waa waqooyiga Somaliland baan direction kan xadkan Jabuuti aan la leenahay.
Okay, su'aal baa ku weydiinaya. Waqooyiga Somaliland imisaa la isku yidhahdaa waqooyiga Somaliland?
Waniyow, annagu waxaad ka hadlayso ma garanayna inan kano.
Maya, maya, walaal, walaal, ii yarkaadi. Waqooyiga Somaliland xaggaa la isku
Inaad dhulka guban baa inaad inaa waa deegaankaygii weeyaan inaad waxaan
No, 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 jaahuur. War iska tag, war heedhi Somalilander ba maaha maya kan waan ka waan tuuray, waan tuuray, waan tuuray.
buuq lama baahna. Muran eeg waxa weeyaan horta eeg dan Somaliland dan uma aha, Jabuuti dan uma aha, labadaaba wuxuu kaga sii daran yahay Ethiopia. Ethiopia sidaad u ogtihiin waa Somaliland loo kaleeyaan waxa investment fara badan bay gelisay dhulkaa u dhow dee Jabuuti wax u soo maraan iyo Berberba u maraan. Laakiin ku tiirsanaantahay ku tiirsantay Jabuuti baa ka badan. Eeg,
Mulkiilow, caawa khadka kaa xun.
laydhkan Marka ma la maqlayaa?
Ah, bal hadda waa lagu yara maqlaa khadka, laakiin wuu kaa xun yahay.
Okay, waaba soo koobaya. Anyway, horta Ethiopia marnaba ma ogola mana yeelayso in halkaas wax colaada ka dhacaan, waayo xadka Somaliland ilaa Djibouti less than 60 kilometer weeyaan, wax saacad ka yar baa lagu gaadhaya. Ciise halkaa deganna ma aha dadka taageersan Ismaaciil Cumar Gelle, waxa weeyaan waa mucaaradkiisa. Ismaaciil Cumar Gelle wuu waayay dad deegaanka Somaliland oo ciisaha degani dagaalka ayagu ma rabaa, waa dad iska xoolo dhaqataa weeyaan oo dagaalkii waxaan aan ku jirin. Marka isagii laftarkiisu haddii dadkaas ay hubka uu siiyo halis bay ku noqonaysa, isagii dib ugula noqonaya. International communityguna ma ogola meeshan in xasarada iyo colaad ay ka dhacaan. Marka waa waxa weeyaan waa wax fact ah oo inaan halkaasi inay colaad ka dhacdo duniduna ma ogola, Somaliland ma ogola, Ethiopiana ma ogola, Jabuutina danteeda ma aha. Marka waxa weeyaan waa laablakacun weeyaan. Raggan iminka Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh labaduba way dooqsan yihiin. Waa ninkaas Xasan Sheekh itaal uu taandhadii iskugu keeno inta la joogta aan hayn ee halkan usoo bu'ayay Laascaanoodii waxaan imanayay. Pointka kale aan doonayana waxa weeyaan iyo marka social mediaha la joogo, horta dadkan banqiga ama kasoo jeeda inaan loo murannaba maaha. Waan arkay guruubo fara badan oo dadkeenu ay ka doodayaan oo dadkan maxay dad aan doodi karnaba maaha, isku level ma nihin, abaaraha haysta wax still bay ku jiraan. Soomaaliya ay noqotay. Soomaaliya maaha in maanta in inaka laynagu mashquulay. Soomaaliya gebigeedu baa ayadaa wada booga. Marka inaku difaaca waa inaan ka baxno, halka maalinba foosto laynagu soo riixay, inaku waa inaan foostooyinka kusoo riixnaa. Divide and rule tan aynagu wada waa inaan ayaga ku samaynaa. Marka anigu taasaa iga talaa. Dadkan exaggerationka lagu samaynaya Liibaan Cadaala uu ka mid yahay. Okay, Liibaan Cadaala wuu hadlaya maanta, waayahay maanta yaa ku xidhan, yaa ka dhegeysanaya wax. Way jiraan qorshayaal koleyba waa hawshiisa waa lagu jiraa. Halka mid inaan ka sheego, laakiin saameyntu nagu yeelanayo ayaa way iska yar tahay. Dadkeenuna maanta wax weeyaan de waa maxaa dadku waxay u badan yihiin, waa almost waa wada maxaafad weeyaan. Maanta higsigii iyo aimkii aanu lahayn waanu gaarnay, sidii aan usii wadan lahayn baanu magaranaysa oo waa la iska ilaawayba khilaafaadkii xisbiyada dhexdeena iyo qabyaaladii wixii dhan waanu iloono, waa laga duway. Marka roolkeenu inaka waxayna la gudboon kow in dadkii wacyigelin lagu sameeyo, mar kastana dowladnimada iyo saraynta qaanuunka laga hadlo, qabyaaladda iyo waxana wixii saameyn nugulana hoos loo dhigo. Ee beenaha laynaga fidinayana in la beenahaasoo la khashfayna been ay tahay. Midda kale inakuna aan foostooyin ayaga aan ku riixno, halkana difaacan aan ku jirna, inaku maaha maalinba foostooyin nagu soo riixin iska qabanee, ayagaa wada foosto iyo waa wada boog midhan weeyaan, in boogahooda aanu tilmaamno. Jabuutida laftarkeeda waxa weeyaan yani meesha human rights kama jiro, xuquuq kama jirto, dimuqraadiyad kama jirto, dadku dhaqaale iyo silic bay ku nool yihiin. In ayaga focus kala saaro oo la taageero mucaaradkooda loo sameeyo, kuma tababarno dadkan dictatorship bay ku noolahay, ma laha civil society in training la siiyo oo xataa xaggeena laga caawiyo magaras. Maaha dagaalku maaha inaad jabhadown aad hubaysid maaha, waa inaad u samaysaa dad activista, dad ka dooda in jaaliyadahooda loo xataa laysku xidho oo ayagu ay Jabuuti ay ayadu gudaheeda mashquulku ka dhex bilaabo oo dagaalun maaha xataa in ayaga ishiyo qadiyado gudahooda lagu fura magaranaysa. Iminka aan dhaweed habeen hore inaku waxaanu ka doodaynay inan ilaah u naxariistay dhakhtarka Hargeysa ku dhimatay. Dadkeenu way wada kaceen, dowladdeena talaabay magaranaysa markiiba feedback wuu gaaray. Dadkan waa in awareness ayagana saa ku sameynaa, issue dhexdooda waa in ku bilownaa. Waan ka baxay.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Kabadha wuu maqan yahay. Waaye, soo dhawow. Waay.
Maasha Allah, waxaad eegtaa luuqa waxaan kugu soo qoray, eeg.
Dayna ma eegi karo Qolka marka
Ma fahamtay? Maya, waa informationka maaragtay aan ku siiyey. Inaadeer banka qiyaame waa meel baaba'day weeye.
Ha laakiin hadda ma eegi karo. May maqlaysaa? Hadda ma eegi karo de jeeran qolka ka baxo.
Ha. Ha, okay, si fiican baad u eegi doontaa. Luuqan kugu soo diray inaadeer waa banka qiyaame inaadeer aad baan ugu dhun daloolaa marka inaadeer waan informationka kusoo siin doonaa. Way ka diideen Xasan Gurgurte in xeryooyinkii iyo maaragtay wuxuu rabay. Marka nimankaas iyagu waa waxa weeye xaalkoodu. Anigoon rabin maaragtay in aan informationka ma wada bixiyo Luuqan kugula wadaagi doonaa insha Allahu. Luuqana waan kugu soo shargareeyey maaragtay qaabka waxyaabo badan. Allahuma salli calaa Maxamed. Inaad banka qiyaamay wuxuu ka lahaa Xasan Dhiiqayste la yidhaha, Xasan Dhiiqayste ama Xasan Dhiiqo, ee ahayd inuu xeryooyin military intuu ka sameeyo, istaraatiijiyadu dejiye waxay intuu xeryooyin military ka sameeyo inuu yidhaa hadhow Muqdisho kaga dhawaaqo, yidhaaho Soomaaliyaan midaynayaa oo jihaad baan galayaa, riwaayad noocaasa u shubo. Riwaayaddii garaadadu way ka diideen. Waxa weeye way ka diideen, waxay ku yidhaaheen deegaankan maxaa la yidhi qofku isaga caqligiisa iyo kaskiisa qaba, way ka diideen. Marka banka qiyaame iyo Firdhiye Somaliland bay aad iyo aad hadda ugu dhow yihiin. Informationka saxdii waa kaa weeye aan ku hayaay. Xaggaa ninkii Xasan, iyagiibaa garaadadii sare, ninkii Firdhiyana meel baa la saaray. Anusaan informationka ku hayo gudahooda runtii markaan soo ogaaday, taas waa taa banka qiyaamo. Markaa dadku aad bay ugu tiigaaleen, garaadaduna waxa weeye dee nin weyni wadki waa ogyahay baa layidhi, nin weyni wadki waa ogyahay. Tooday innaga inoomay danayne, tooday ka baqeen, naftooday u baqeen. Inaadeer UK, maasha Allah, waxaan kugu soo celinayaa Etoobiya xaalkeedu waa saxan yahay baan ku dhaafayaa. Warkeenu waa saxan yahay, waxyaabaa iska jirjira.
Halkaa iigu yar celi, Firdhiye iigu yar celi halkaa.
Inaadeer Firdhiye mashruucii waa laga diiday, mashruuc watay waa laga diiday, runtaa laysu sheegay.
Yaa ka diiday marka?
Conclusion garaadadii baa ka diiday. Inaa conclusionku wuxuu noqday nimankii aan warkaba sheego, waxa weye waxba yaanan dulmarin, nimankii garaadada ahaa wax markii la wada fadhiistay gaala dagaalka ugu horeeyo ina garaad soofay ku xiga, dhammaantood say u dhan yihiin, waxay yidhaaheen dagaal Turkiya iyo China xaggan ka wato, xaggana Israa'il ka wato, annaga dusheeda ka dhici maayo.
Garaadada gala dagaalka uunbaa
Markaa Xasan Dhiiqaystow, wax la yidhaaho Radio Hargeysa naadiriyargal, wax la yidhaaho xere military oo Laascaanood laga abuurayaa ma jirto. Firdhiyana saasay ku sheegeen, mana dhici kartay ku dhahay. Deegaanka iyagana in maxaan ku dhahaayey diyaarada military ay maxaan ku dhahay xaggaana ka soo kacaan xaggana ka kacaan ma dhacayso. Waa ta muudhka gelisay ninka la yidhaaho, waa arrinka muudhka geliye aamusiye Xasan Sheikh.
Oneo kubad bay iska qabteen, hadday run tahay kubad bay iska qabteen.
Waayo Haa, taana ku huba, taana ku huba, maasha Allah. Qof kale ha weydiin, waa very sure. Luuqaana waad eegi doontaa.
Iyagaa ku baabi'i lahaa, iyagaa ku baabi'i lahaa moogta.
Haa, inay garaad soofe inay dhammaan garaadadu taa way
Aadanow, soo follow garee markaad hadalka dhamayso. Aadanow.
Haa, waa ku siinaya inaad radio.
Maya, isoo follow garee markaad hadalka dhamayso.
Mise haddaabaad hadliba, ku socoba, ku soco.
War maya, ma hadlaye, wado wado wadaabti wado.
Maya, taas waan ku hayaa. Taa banka qiyaamaynu kaga gudbayna. Marka banka qiyaame qof yaro halkan iska soo galo yidhaaho hubbaa noo imanaya iyo waxaas been wey, mana maxaan ku dhahay khiyaalina wey.
Anigu waa banka qiyaame, inkastaan information saxa ka siinin, laakiin waan ogahay inay waxba islahaynin. Xasanna waxba ma hayo.
Meesha inagaga socotaay munaafaqadu waa meesha la yidhaha Jabuuti. Iyo hadda aan anigu aan wararka ugu waaweyn helayaa, xitaa Xasan Dhiiqa maha ninka munaafaqada weyn iyo mushkiladda weyn Somaliland la damacsan. Maxaan ku dhahay?
Banka qiyaamihi waxanba ninka dee agaasimayay, so isagaba muu ahayn.
Ina Gelo weeye, ina Gelo weeye, ina Gelana sidaa uu ninka hore sheegay, Somaliland waa inay policy cad ka yeelata. Ina Gelo weeye cadowgeenu, macal Xasan Dhiiqa isaga ka daran, macal Xasan Dhiiqa isaga ka daran. Waxa weye ninkaa waa in Somaliland policy cad ka yeelataa. Waa inaynu maanta kabacdi u diyaar garoonaa sidaan xukunka uga turi lahayn, waayo wuu isqaawiyey, wuxuu taagan yahay ama anigaa noolaanaya ama Somaliland baa noolaanaysa. Anigu hadda informationka saan ku hayo, caadi buu isu qaawiyey ninkii Ismaaciil Cumar Geele, dagaal rasmiya buu qaatay. Marka dagaalkaas
Qaawiye baynu isu qaawinaynaa.
Inaynu isqaawinaa, saa isu qaawinaa. Ninkana waa nin jilicsan runtii, cidyuhu ku dagaalamaya. Waa inaynu canfar kicinaynaa, qabsanayaaba meesha. Waxa weeye waa inaynu culays Somaliland waxaan leenahay dowladda.
Laakiin hadalka adaa Hadalka adaa wate, hadalka adaa kabadho watee, ina Cumar Geelle dee dabakadhiib mooyaane wax toosahoo cad miyaa laga dee waynu ognahay beelahan Ciise isagu inuu wado, miyaa wax kale laga arkay oo uu si toosa dee isagu dagaalka uu u saftay, mise uun munaafaqadu soo wada?
Xitaa Sacuudi Arabiya isagaa ka dambeeyey, xitaa nimankan Xuutiyiinta isagaa ka dambeeyey, Masar isagaa dabada ka soo riixaya. Maasha Allah, informationka si fiican baan u helay. Masar isagaa dabada ka soo riixaya. Isagaa maxaan ku dhahaye Masar wada oo inagu wada dowladda Soomaaliya. Soomaaliya wayna ogaataa ninka la yidhaaho Xamar 10,000 oo jeer waxaan iga daran ina Geelle. Ina Geelle meesha maska uu fadhiyaay dhibaatada Somaliland, meeshaynu 34-ka sane ka dhaqaaqi la'ayn, ictiraafkeena hortaagnaa, waxa weeye ina Geelle. Meeshaa weynaynu xoogga saaraa. Hadalkaa waa in loo fiirsadaa. Meeshaa weynaynu xoogga saaraa.
Ina Geele waa in laga waa in laga takhalusaa.
Meeshaa Duminteeda waa inaynu ka qayb qaadano, waa inaynu si degdega u dumina dowladda Somaliland resourcekeeda wayna gelisaa.
Laakiin Isagu mar qura miyuu hadlay? Dee inuu maaragtay uun dee maaragtay ka soo shaqeeyo munaafaqada oo dee uu maaragtay meelaha ku miyuu si toosa u hadlay oo isu qaawiyey?
Wuxuu leeyahay aniga hadda diblomaasiga iga soo gaadhay, wuxuu leeyahay wuxuu gaadhayba aniga laygu yidhi sida wararkan helayo aan aad iyo aad maxaan ku dhahay helayo Facebookaygan aan ku qoray. Wuxuu taagan yahay haddii Somaliland horumar samayso wax Jabuuti la yidhaha jiri mayso. Saas aniga warku igu soo gaadhay. Marka wuxuu taagan yahay ama anigaa jiraya ama Somaliland baa jiraysa. Ma garata ninkaa ina geeyo waa policy
Waan gartay.
Waa arrintiis, waa Arrintiisu Masar bay imika, Masar imika Jabuuti bay joogtaa.
ay qaateen.
Wax kalena uma joogtee, waxaa cadaadis lagu saarayaa dowladdan Etoobiya lafteeda, halkana laga tusayaa, Masar laga tusayaa. Marka waxa weeyaan waa wax isku wada xidhan. Hadda iyadaa nagaga xun Soomaaliya, iyadaa nagaga xun, waana dhaqaala ku dagaalan iyadu.
Waay I think phone baa kusoo dhacay gabadha. Jabuuti hadday danteeda garanayso Somaliland isma hortaagi karto, laakiin maanta waxaa dantiisa ku jiri lahayd Ismaaciil Cumar Geele. Anigu waxaan qabaa maslaxadiisu isagoo oo Somaliland la heshiiya oo yidhaahda wixii hambeeya. I think saasaa dantiisa ku jiri lahayd, laakiin uu garan. Mujaahidow, soo dhawow. Mujaahidku I think wuu maqan yahay.
Haweenda waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhawaada.
Hawe, aad baan da ku salaamaya adeero.
Waa soo dhawow inaadir, waan dhownahay.
Wada xaggan baqiyaame iyaga warkooda haynaguma soo qaadin. Iyaga meeshaas waa godoonsantay meeshaa warkeeda. Innagu inaynu sooba hadal qaadno innagaabay inagu tahay daciifnimo, sababtoo ah meeshaa inaynu duceyno mise inaynu wax kale ka sheegno? Waa u duceynaynaa, waxaan baan loonan ummadda Ilaahay ha ka soo saaro godoonka ay ku jiraan. Waa halkan iyo Jabuuti. Jabuuti iminka wadinkan dee ka sheekeynayay. Jabuuti cadowga koowaad ee Somaliland leedahay waa dee Jabuuti. Ka xukuumad ahaan, xukuumaddan maanta Somaliland ee uu Cabdiraxmaan madaxweyneheena dee leeyayo aan dee shafrayaa, waxaan leeyahay madaxweyne, dagaalkan Ciise iyo Samaroon ee meeshan ka socda weli kamaad qaadan go'aan adag, waana kuu liitinimo inaad ka aamusto. Madaxweyne, waa inaad go'aan adag ka qaadataa oo aad go-head qaadataa, waayo cadowgeennii oo Jabuutiya oo madaxweynaha ninka hadda wasakhaa ee anugu de wasakh baan ku tilmaamaa ninkan dee meeshan haystee ee ummadda Ciise xitaa gumaystee, waa inaad go'aan adag ka qaadataa. Samaroontan dal ahaan inalale aynu wada deganay ee ummadda aynu jiritaanka iyo Somalilandnimada wada difaacayno ka mid ah aad go'aan adag ka qaadataa. Marka anugu hadalka siiba badiyee, madaxweynahan dee kelmaddaa faraya.
Okay, waad dhamaysay, aad baad u mahadsan tahay. Qac rijaal, qac rijaal.
Haa, inaad waad salaamantiin dhammaantiin.
Ana waan kaa qaaday.
Doodana waa yaro dhegeysanayay inanka kabadhe.
Bacda jalo Intaan hadalka gelin, ninka jeelayna aad baan u salaamayaa si muddo kara oo yacni caqligala oo hadalka qaara, hadalka midna maskaxda golaa, midna u dul istaaga, hadalkiisaasaa ina galay ayaan dee filayaa.
Haa, hadalkiisu had iyo jeer waa ninkaa jey la yidhahdo.
Waa Mujaahid. Mujaahid, waa ku salaamay Mujaahid, waa kaa qaaday, waa ku salaamay.
Ninkaa jey la yidhahdo hadalkiisu had iyo jeer waa goobaabo meel sare, dee meel hoose ka garaacaysa iyo meel sareba. Marka ninkaasi dee kolley raggu iskuma jire, wixiisu waa gubaabo xagga qalbiga ka timi. Raggu wada caynkaa seer laftiisu dee marka waxa weeye nimayow, inankaa laleeyahay kabadhe warar fiican buu inoo sheegay runtii. Anigu lafteedu wararka waan hayaa, marka qiyaamuhu in arrimihiisii wax badan iska bedeleen oo xaggan iminka usoo jeersaday, laakiin ay qodobo waaweyn wataan oo dee ah dowlad baanu nahay, dowlad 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 ku biiraysa oo caynkaasa. Taasi waa taa, laakiin ka hor dhici mayno. Waxaa kaloo warka aynu ku haynaa ninkii Turkiga ahaa, Maraykanka iyo Imaaraadka iyo Ingiriiska iyo adigu dowladda caynkaasa ayaa isu qaawiyey. Waxa la yidhi, waxaad wadaa wax caadiya maaha, waxaad ku ekaanaysaa meesha la yidhahdo Xamar. Hadeeg soo Xamar dhaqaale kaama gelin haa, soo halkaa intaa ku eko baa la yidhi. Xataa Puntland sooma eegi kartid, iska daa Somaliland, Puntland lafteeda sooma eegi kartid baa la yidhi. Waxaad ku ekaataa Xamar iyo intaadaas. Ninka arrimuhu halkaas ayaa horta Ingiriiska, weliba Maraykanka iyo Imaaraadka iyo adigu dowladda caynkaas. Sacuudiga laftiisa indhaha lagu dhiftay. Waxaa maqlayay, waxaa la yidhi ka baxa howlahan aad ku jirtid ee xaggan iyo geeska Afrika ah, shaqaba iskuma lihidin. Kule arrimahana waxaa wada walaya dowladda Maraykanka dabada ka wada. Wararka waynu haynaa. Shir baa ka dhacaya baan filaya, iyo adigu shir maahe malaa dee waa meelo ay Itoobiya leedahay oo la furayo oo dalxiiska iyo Shabeelle meel ay lahaayeen iyo halkan ay cashiya cadde ee karbada laga dhaliyo mala waxyaala caynkaasa. Marka kolley wuu tegayaa kii Xasankii, kan Jabuutina u imanayaa. Wax kalena maahe, waxay u tegayaan weye Somaliland arrimaheeda. Sida markii nin hore sheegayey, nimankaa waan iska celinaynaaye Etoobiya adiguna badaydaa soo gelina, wax kale meesha ma yaalin. Iyo inuu isleeyahay dayaan Somaliland imanoo lagu casumin, taa lafteeda waa laga yaabaa inuu dhacdo. Marka waxaasna waynu sugaynaa, laakiin waxaynu isku wada raacnay oo halkan laga wada dhawaajiyey cadowga inugu weyn inuu yahay ninka la yahay Jabuuti. Nimanka la yahay Soomaaliya ee aynu markii hore wax wada wadaagnay, nimankaasi iyagu waxa weeye waa bakti. Ma maqli jirtay bal wuu sii dhimanayaa. Waxaa u haray 100 iyo 100, waxaa u haray 100 iyo habeen, 100 iyo maalin ba adigu 90 iyo sagaal 102 habeen, 2 cisho hadhay baan filayaa. Ninkaas xaalkiisu waa iska bariga dhexe. Wixii ka dhacayay baarlamaanka waa adiga arkay, ninka baarlamaankiisa xalili kari waayey. Weliba waxa loo laleeyahay waxaa baarlamaanka hadduu iman lahaa waxa u digay baa layidhi muxuu ahaa Turkiga oo yidhi war meesha isku tegin. Mar labaad waxaa laleeyahay waxa kaloo tegi lahaa meel la yidhaahdo warta shiikha iyo agtii meel adigu meelahaasa, taana waa looga digay baa layidhi, waxa halkaan isku tegin, waxaa Turkiga mala howlaha wada. Iminka ciidanka oo dhan waxaa la wareegay baa layidhi Turkiga. Marta nimankaas waa niman iska baktiyey, laakiin meesha aynu iminka isha ku haynaa waa meesha la yidhahdo Jabuuti. Marka dowladda Somaliland dabcan way dhaleeceysay si dee meesha shalay ay hadlayeen wasiiradu, weliba si xun hadleen. Eeg, dagaal waxa ugu xun dagaalka intaad qaadid aadan kamilin. Dagaalka haddaad qaadid oo sidii shalayto kale iyo imika sida Somaliland ay xiriirka ugu goysay, hadduu xaalku yahay, Somaliland waxaa looga baahan yahay inay dagaalka kamisho. Oo siday ku kamilaysaa? Waa inay u yeedhaa cadowga Jabuuti oo Canfartii maanta diyaara oo halkan soo taagtaagan. Waa inay nimankeeda siyaasiyiinta keentaa Hargeysa. Ciise laftiisa ninkan ku karsanaa muxuu ahaa Xasan baalkan Ismaaciil Geelle ee jooga Imaaraadka, ina Boodhe iyo wax la yidhahdo mooye, ninka laftiisa waa in loo yeedhaa. Howlaha noocaas waa in la galaa. Dowladda Somaliland lafteeda waa inay ka shaqaysataa. Weliba caalamku haddaad Jabuuti maanta aad xarakaad ku samaysid caynkaas ah, caalamkii oo dhan baa nacay ninkan inuu yahay nin dictatoria oo dadkiisii baabiyey oo wadankii baabiyey oo dee iska wuxuu. Marka waa la ogyahay Somaliland inuu dee dagaal kula jiro oo tii intaaba shayto la arkayay. Marka waa lagu garaabaya haddii Somaliland imika ay dagaal qaado, waxaa laga war dalkana waa dal jira oo dee dagaalamaya oo, laakiin haddaynu halkan iska fadhino hadal nu hayno, anigu fili maya xalku inuu soo socon karo. Midda labaad, dadka imika awoodda badan ku leh galbeedka, Gadabiirse la yiraahdo ee Soomaaliya lambar tuuga ama lamorka noqonaya. Dadkaasina maanta way midaysan yihiin, waana 100%. Marka waa in laga faa'iidaysta waxaasoo dhan. Marka Somaliland yaanay hadalka yaanay intay meel soo tagtaanay oranin Jabuuti waanu dhaleecaynaynaa asaga no, looma baahna. War dagaal ficila loo baahayay, cala aqal ciidamo awood leh oo Somaliland leedahay waa inay xuduudka geysaa oo ay boolto ay samaysaa, boolxoofto samaysaa. Dagaalku boolxooftada kama soo hadho. Anigu waxaan arkayaa Jabuuti inay tahay xub caaro oo wax aad u khafiifa tahay haddii ay Somaliland la dagaalanto. Laakiin haddaynu halkaa iska fadhino, ninkani de waa ninkaas sii socda. Isagu wuxuu Somaliland doonayaa in ama Somaliland baaba'do, weliba si xun u baaba'do ayuu sug doonayaa maanta, muu qarsanin. Marka xataa madaxweynaheenu inuu wasiir usoo dhiibo hadal ma aha. Isaga laftiisu, Cabdiraxmaan laftiisu waa inuu dhaleeceeyaa oo soo baxaa. Anigu saasaan ku talin lahaa. Nimio sida kale arrimihin waa iska fiican yihiin. Dabcan dee waxaan filayaa iminka bil iyo bar baa kasoo wareegay, bil iyo 2 cisho meelahaas kasoo wareegay ictiraafka Israa'iil. Dee dowlado badan baynu filaynay sida dowladda Imaaraadka oo kale. Filim ma garan maayo meesha wax kasii yihiin, laakiin dee malaa waxaan filayaa duulimaadka oo duulaya ee qabanaya Israa'iil ayay wax badan ku xidhan yihiin. Dee taana waynu sugaynaa. Waxaan leeyahay wiigan uu odaygu baxayaa, khayrna waa idiin rajaynayaa. Xaggeena iyo de waddankeena waa si fiican bay arrimuhu iskaga socdaan. Iyo dadku markay nool yihiin waxaad ku garanaysaa iminka wasiiraha hadday doraato qalad yar bay galeen, qaladkii shay ictisaar bay sameeyeen. Marka waxa halkaa ka muuqata, raaliga ahaada, halkaa waxa ka muuqata in ay dowladdu shaqaynayso, dadkuna dad nool yihiin oo dimuqraadiyaddu ayna biyo dhigtay. Waayo dowladaha caalamka dee way ka dhacdaa, laakiin dowladaha Afrika kama dhacdo nin wasiira oo shalay hadlay oo khalad sameeyey oo maanta ictidaar sameeyey. Marka guulahaasoo dhan dee waynu haysanaa. Dee markaa way hadal badan dee faa'iido ma lehe. Anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa dalkeenu meel fiican buu marayaa. Innagun baa laynaga baahan yahay inaynu noqonno dad ee waddankooda ilaashada oo sidan kale dee u doodaha usoo. Hadda qolalka markaad u fiirsatid, qolkan maasha Allah iyo qol oday la yiraahdo muxuu ahaa shaluu maray iyo qolka Cabaas, dhowr qol baad arkaysaayo qadiyada Somaliland si fiican looga hadlayo. Inta kale waxaa ku jira bahabaha iyo kalaam iyo adiga waxyaalo iyo qabaa'il iyo balaaya marka mar la gelaya, laakiin qolalka aad lagu iyo qolkan la yiraahdo maasha Allah runtii iyo Cabaas caabi caabi baa leeyahay. Labadaa qol waa labada qol ee isku soo biyo shubtay. Yarka inanka la yiraahdo Jenaraal Dabacuna si fiican buu isna u naqdiyaa oo qolkiisu fiican yahay, inkastoo dad badan aanay ku xidhnayn. Marka qolkan weeye qolka horta la isku soo biyo shubanayaa. Marka waxaan filayaa qolka inuu noqonayo qolka Somaliland laga difaaco ee magaca yeesha ee qiimo badan ku fadhiya. Dee waan islaamaya ku socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
War aad iyo aad baad u mahadsanta qacligaal. Wareedha ma cid baa iga horeysaa mise waan u baxaa?
Hal daqiiqo hal daqiiqo ma
May qaado. Qaado inaad
Niman yahow anigu
su'aal
Bal halkaa daqiiqo falfalanqo sare muxuu, bal halkaa daqiiqo bal ku soco falanqo.
Hal su'aal aan weydiinay horta, xadhigle kelmadda la dhahdo ma taqaani xadhigle?
Adhiglayaashii Jabuuti miya?
Ha, dee ninka halkaa jooga waa xadhigle siyaasadeed. Xadhiglaha siyaasadeedna dee ma rabo inuu qof kale noolaade, taa u ogaada.
Okay, xadhiglaa ma naqaana anigu kule ma garanayo.
In yar dhegihiina isiiya.
Waa dilaal, waa dilaal.
Niman yahow, aad baan idin salaamay hablayeennamaba. Horta ninkan inala hadlaya ee ar baa la yidhaahdaa, waa nin Jabuuti ku dhashay, Tojorro ku dhashay, wax ku bartay, ka shaqeeyey weyi. Waana nin lagu xidhay qadiyadan Somaliland ee Jabuuti u xidhay. Keligeena maan ahayn, lix inamood baanu ahayn iyo dhowr iyo toban baxsaday in 1989 bay ahayd. Soomaaliya wixii la odhan jiray 88kii ayaynu meel iska saarnay. 88kii ka hor maxaa dhacay? Waxaa dhacay Jabuuti ayaa aliftay in lala soo qaqabto wixii SNMta la odhan jiray. Fekerkiina iyadu ka yimi, Siyaad Barrena iyadaa u yeedhay, Mikistana iyadaa u yeedhay, shax bay dejisay. Ay sidaa maanta wax u xalaalaysanaysay oo xalaalaysanaysay. Tii waa soo gaagaabanaya hadalkii, waa tii dhinaca kale iskugu rogtay. Wuxuu bilaabay, dad badan baa joogay oo galbeedkan ka soo qaxay oo magaranaysaa dee intii Hargeysa iyo magaranaysaa Diridhabaa laga soo wareegi jiray iyo halkaasaa tareenka laga soo geli jiray. Laba laba boqol baa inta loo dhiibo loo cadisaa loo dhigi jiray.
Arrimahaas iyo arrimo kale ayaanu ka dhiidhinay iyo dee siyaasadoo aan la soconnay, oo weliba waxaan ahayn raggii dee magaranaysa markii la shiraya. Haddii naga sheekeeyo gurigii Siyaad Barre, injineerkii qaybta leyrka u qaabilsanaa baanu ka mid ahayn xitaa ee leyrka magaranaysaa guri weyn oo qasriyaa la jooga 10 cashay joogeen Jabuuti isaga magista. Marka waxyaalo badan badan baa jira aynu dul marayo, waxyaalaha qaarkoodna fartaan aynu igu taabanaya. Soomaaliya wixii la odhan jiray beri horeynu ka adkaanay, laakiin ninka imikaba bakhtaafuufa ee nagu soo bakhtaafuufay ee ku nacab ku diidan waa Ismaaciil Cudur weeye, Ismaaciil Cumar Geelle. Waa nin gafana ah, ku naaxa dhiigga bini'aadanka. Markaa cadowga koowaad ninbaa alleelehe ninkii in Cigaal la odhan jiray wuxuu ku dhintay isigoo sidii xuduudda ugu xidhay ayuu in Cigaal dhintay. Waayo maalintuu dhintay waftigoodiina waa tii la celiyey. Kadib baa ayaynu heshiinay. Second timekii dowladda imika joogtaa xiriirka u jartay, laakiin dowladda waxaa looga baahan yahay, sidaad hore u sheegayseen, waa wax qoran cadowtinimada Jabuuti indhahaynu ka qarsan jirnay, innaga inta inagoo arkanaynu indhaha qabsanaa dhaafnaa, laakiin dee wakti la dhaafo lama jooga maanta. Nacasnimo iyo doqoniimo toonna inagama ahayn, dadkeediina wuu joogaa xitaa ma garanaysaa, oo aan ka mid ahay anugu. Waxa weeyaan exactly laba wax buu in la sameeyaa, laba wax: ficil dowladeed iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaq military, intaba waa in la sameeyaa. Mid wenigii inigu sheegayey ninka la yidhaahdo Ina Boore iyo wixii Ina Boore waa qayb, waxa weeyaan waa ninka kiiga xagga loo isticmaalayo marka Canfarta aynu ka tagno iyo Camagadhe ninka la yidhahdee dee jabhadee friidka haysta. Waa in la warkeeda caddaysaa, dowladdu ay tiraahdo, ay shirar la gasho, xitaa ubal xoofbay baan maqli jiray, xitaa ma garanaysaa in la tuso in la laba war 3 saacadood Jabuuti ma adkaysan karto, 3 hours ma adkaysan karayso. Waxaa jirta Canfartu markay Dikhil soo gaadhay 1991kii, fruitku soo gaadheen, SNM iyo Corneel Ducaalo reer Jabuuti ah baa ka difaacay. Warkaasna waa war xaqiiqa weeye. Corneel Ducaale oo reer Jabuutiya, laakiin nin Isaaqo Ciise Muuse ahaa buu ah, oo saraakiisha akaademiga ee keliya ay haystaan bay ahayn. Wixii kaloo dhan waa la cunay, maba jireen ba ciidan. 4000 baa ahayn, 4000 2000 baa la helay, 2000 oo dee baanaha iska dharkay iyo biyo. Ducaale ayaa dalbaday ciidamadii Somaliland iyo markaa ciidamaynu siinay 500 oo inan baynu siinay. Dee Jabuuti bay soo geli lahayn, taas waa xaqiiqa jirta weeye. Laakiin meeshani 3 saacadood inagu qaadan mayso, 3 hours. I don't know waxa la eeganayo. Aad baan inii salaamayaa.
Way aad baad u mahadsan tahay Lander. Sorry, Lander, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamaya, maasha Allah.
Kaa qaado kaa.
Aad baan kuu salaamaya. Qolkan waa qolka aad uga duuliyo qadiyadda laanta. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waniga kolley barnaamijka aad ku wadeen iminka wuxuu ahaa barnaamijkan kolley iga baxay inaan dee waxa idinku darsado barnaamijkan xagga Jabuuti Cumar Geelle iyo odayga gafanaha. Marka Somaliland maanta waxaa inoo taalla, maadaamaynu dee qadiyadii Somaliland aynu ku guuleysanay inteedii hore, kadibna aynu helnay cadowgeennii. Marka waa inaynu cadowgeenna ku jeesano. Dadka reer Somaliland maanta way midaysan yihiin. Markaynu eegno 100% waa la midaysan yahay. Midnimadaasna waxay ku timi isku duubnida iyo innaga dhexdeenna isku duubnida inagu dhexdeena isku hayno. Marka keliya maanta waxaynu u baahannahay waxa weeye inaynu ogaanay cadowgeennii, kadibna aynu cadowgeenni ku jeesano. Marka cadowgeennu yuu noqonayaa? Cadowgeennu wuxuu noqonayaa Xasan Sheikhaa rafanaya maaha cadowgeennu. Cadowga kugu daro waa cadowga adiga kuu dhow ee xuduudda kula leh ee 30 kilomitir kuu jira waa cadowgaa. Dowladdeenu maanta horta aad baan ugu mahadnaqayaa.
Walow aan jeclaa inuu madaxweynuhu si toosa u hadlo, si toosana loo kala gurto. Markaad hadlaysana waa inaad waxaagu kuu diyaarsan yihiin. Iminka waxaa hadlay malaa dee ilaa toddoba wasiir baa iska daba hadlay, wax walba de way yidhaaheen. Ismaaciil waa la caayay, meel lagu shubay wax kasta. Marka maxaa balonbeegeynu marka waa maxay? Ilaan baloon aagi haddaynu halkaa dhignay oo ninkii iyo de wuxuu xakamaa ku jiidinayaba aynu eryanay oo aynu halkaa dhignay ilaa 30 kilomitir xadka Lawiyacadda haddaa aragtid iyo magaalada Jabuuti waxa weeye 28 kilomitir weeye gebigeeduba. 28 kilomitir qoriga laga tuuro Jabuuti toos ugu dhacaya, waa Lawiyacadda weeye. Marka dadka nimanka dadka ninka aynu sidaa ugu shubnay aynu iska daba kacnay, haddaba balombeegeynu waa maxay? Balombeegeynu intuna hadallo iska baxnaba iska yaacnaba. De waa in ciidanka la diro, waa in ciidanka nooc walba halkaa la dhigo xuduudda, waa in xuduudda ilaa Lowyacaddo ilaa meesha la sheegayo halkan Heemaala lasku laynayo ilaa Etoobiya ilaa dhulka weynsaa loo seexiyey ciidanka. Waa inaad de wax iska celiso, waa inaad xuduuddaada xidhato, waa inaad ninka saa kuu geli aad saa isu gasheen, waa inaad xiniyahaaga tustid, waa inaad furuud casuunto, waa inaad Hargeysa ku casuunto, waa inaad furuud keento. Waa dhaqdhaqaaqa wadaniga nimankan furuudka Canfarta waa inaad keentid, waa ina Boore oo fadhiya meesha la dhaho Dubay oo Ismaaciil Cumar Gelle xiniyaha ka saaray, waa inaad soo qabatay tara Ismaaciilow waa kan dee keentid. Waa inaad amnigooda iyo barnaamijkooda iyo hawshooda isku dabaridid. Waa inaad la 3 saac, ninkaas siduu sheegay weeye, 3 saacadood nimankaas ma adkaysanayaan. 3 saacadood haddii hadday arki weydeen iyagoo yaacay, furuudna xaggaa ka soo gashay oo mar qura lagu afuufay, weliga waxba weydiinaya. Marka balombeygeenu, anigu waxaan leeyahay balombeygu waa maxay? Maynu hadalnay, dabeedna waarku waynu wacayna cayna cayn, wax kasta waa la sameeyey, wax kasta waa ku shubnay, waana runtana waa u sheegnay. Marka balombeygan muxuu noqonaya? Way muhiimaddu. Dadka meeshaas ku laynaya iyo dee kolley dadkan meeshaas ku laynaya, dadka qaar baa le waxay leeyihiin Sawaroon dhinac ha la saaro, ha la cadaaba, laakiin muhiimaddu maaha Sawaroonkii Ciise waxaan samaynaya maaha. Muhiimaddu waxa weeye inaynu xadkeenna xidhanno weeye muhiimaddu. Muhiimaddu waa intaasun weeye. Wixii isleynaya qabiilkeena hoose isleynaya wax dhiba male, waxaas waa dowladda xalinaysa. Laakiin maadaama soo hadashay, waa inaynu xuduudina soo xidhanno. War Jabuuti 3 saacadood haddii la gilgilo oo saa bal ku dhowaada un, bal hala kulaalo uun Jabuuti, bal hala kulaalo. Haddii la kulaalo Jabuuti, meesha qaylada ka dhacda adduunko dhan ba arki doona. Marka anigu waxaan leeyahay bal aynu sugno balombeega dowladdeenu ay ku dhaqaaqdo. Laakiin waxaan ku hambalyeynayaa dadka reer Somaliland, dadka reer Somaliland ee Jabuuti degan, dadka reer Somaliland baa Jabuuti degan. Jabuuti waa la ogyahay wax ay tahay, waynu ognahay. Ismaaciil xataa maaha madaxweynihii ka horreeyay Ismaaciil, dee sida ninkaa sheegay sideed sideetankii buu dee ballaminayey, Yani sidaad bariga soo ballaminayey iyo dee ulahaa iyo Mangistay marka shirayeen 200-200 oo nin la dhiibayay. Marka cadaawaddan cadaawad maaha iminka bilaamato, waa cadaawad Ismaaciil ku soo koray wey, waana waxay ugu badinaysa. Laakiin nacaska ugu daran waa ninka Soomaaliya haysta. Ninka Soomaaliya haysta talo ma oga miya, mise waa ka nacasnimo ama waa ka dameer xumo ama waa ka wax allaale? Waxaan ku qiyaasan ninka waan garan waay. Jabuuti waxay doonaysaa ma rabto Soomaaliya oo mida kow taaliqa, xataa wixii reexmaray dhegeysanayo iyo wixii kalow iyo huwaney. Jabuuti ma rabto Soomaaliya oo mid ah. Jabuuti ma rabto ama Ismaaciil Cumar Gelle maamulkiisa ma rabaan Somaliland inay gaar u istaagto. Labadaba waxay aaminsan yihiin inay dhimanayaan. Ee adiga markuu ninka la yidhaaho ina Muuse Dawaale, wasiirka maaliyadda Etoobiya, markuu cararayo Etoobiya tegayo, Twitterkiisa kusoo qorayo "Waxaan la fadhiyaa walaalahii Soomaaliya", maaha adiga, maaha muhiimaddu adiga maaha, muhiimaddu waa isaga weeye, waa wax isaga danta ugu jirta weeye, inuu kuu yimaado, inuu kula qoslo, hadhowna kaa tago ma arkaysa yidhaahdi. Eeg hadda, adiga maaha muhiimadda. Ka Soomaaliya joogee, Muqdisho joogee, moodayo ku faraxsan, nin ka yimi Jabuuti iyo faraxsanow ina ninka la dhahay wasiirka maaliyadda Ilyas Muse Dawaale ee Twitterkiisa uu ku qorayo mar kastaba uu fariinta qorayo, maaha adiga, waa isaga dantiisa weeye.
Fariintuu qoraa maxay tahay marka? Muxuu yidhaahdaa?
Yacni fariimaha Faransiisku kuma qora, xataa Soomaali buu kusoo qoraa, laakiin mar kasta wuxuu uga jeeda mar walba Somaal. Waxaan joogaa Muqdisho buu wax soo qoraya, waxaan joogaa Muqdisho, walaalahayga Muqdisho waan salaamayaa. Yacni waxyaalo dee iska ma garanaysaa oo de maanta waxaan la kulmay madaxweynihii, maanta waxaan la kulmay ra'iisul wasaarihii, waa one second, one second, one second buu usoo qoraya. Yacni Twitterka waa lagu wada jirna, qof kasta reer Somaliland Twitterkiisa wuu raacay, waa lagu jira, wuu ogyahay isagu waxaan oo dhan wuu la socda. Yacni markasta waa isku haddaad fahanteen
Eeg, waa isku lis, yacni eeg, yacni waxa weeye inagu inagu Somaliland buu la hadlaya, fahan.
Dee Somaliland buu la hadlayaa. Bal wuxuu ku soo qoray Jabuuti iyo Soomaaliya guul buu ku soo qoray xagga sare maarta. Hadda Lowyacaddo 30 kilomitir bay u jirtaa, isna Muqdishuu joogaa hadda. Eeg, hadda Lowyacaddana ma iman karo. Eeg hadda. Yani marka ninkaasi yani shaqada uu watay u ordayo iyo ninka la qoslaya ee wasiirka maaliyadda Soomaaliya la qoslaya iyo ka Xasana ku faraxsan, yacni isagu dantiisu wataaye, adiga inaanu dan kuu wadin horta bal adigu ogow.
Horta haye, wararka hadda sheegaya, eeg, maalintii ninkii kii Abakor Baale waa kii yacni yidhi maalintii uu ka hadlayay maalintii UN ta awal muxuu yidhi Jabuuti hee.
Yacni markuu lahaa Jabuuti waa Awdal uu lahaa Jabuuti bay ka tirsanta, mar wuxuu yihi waa xadka Jabuuti bay ku jirtaa xadka Jabuuti bay tahay buu yidhi. Muu sii fasirin xadka Jabuuti bay tahay buu yidhi gobolka Awdal.
Eeg hadda bal hadda eeg, ma laga yaabaa bal hadda ikaadi, ma laga yaabaa dadka qaar baa waxay sheegayaan ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre Ismaaciil dee markaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre Ismaaciil Cumar Geelle muu soo gaadhin, dee odaygii ka horreeyey, yacnihii xadkaa Ciisuhu dego damac baa kaga jiray Saylac. Ma laga dadka qaar baa
Bisinka ay siyaasadda isagaa jaangooynta siyaasadda Ismaaciil baa lahaa. Markuu Xasan Guuleed madaxweyne ahaa, wuxuu ahaa agaasimaha security-ga waddanka oo dhan haysta dhaqdhaqaaqa islaanta milixda iibisa. Markaa kama marnayn ninka dhegta wax ugu sheegu ahaa adeerkii.
Okay, markaa maxaa ka jira
Isagaa lahaa isaga ilaa 88.
Maxaa ka jira hadalka odhanaya Ismaaciil Cumar Gelle madaxweyne kasta oo Somaliland yimaada wuu weydiisanayay deegaanka? Wax ma ka jiraan mise dadkeena iska minaawaalaya? Mase uu egtahay Ismaaciil Cumar Geelle in damac ku jiro Somaliland inuu dhinacaa qaato, mise damaca ku jiraa waxa weeye in Soomaaliya iyo Somaliland midna aynan waxba noqonin, sidaa u baaba'sanaato, eg oo saa u baaba'sanaato siduu isagu danihiisa reerkiisu uun u taceesho oo isaguna ceesho.
Maasha Allah. 100% waxaa horta waxaa jirta falsafada ah.
Sababtu tahay hadduu Soomaali wax ah rabo xitaa wuxuu isku dayi lahaa inuu Soomaali yacni si wanaagsan oo maaragtay ay ka daacadi ku jirto inuu u nabadeeyo buu isku dayi lahaa.
Isagu Soomaali, eeg, isagu Soomaali dani uguma jirta. Eeg falsafada uu aaminsan yahay ee uu ku
Ma banaana inaan wax soo qoran lahay.
koray waxa weeye, yacni isagu wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya haddii dowladi ka dhalato oo xataa Somaliland raacdo, one nation noqdaan, inaanu horta noolaan karin. Taa qabso oo waayo isaga markiiba waxaa lagu qabsanayaa oo isagu isi siiyey in yacni meeshan, yacni meesha Jabuuti haddaad ogtiin, haddii haddaad tagteenba, wax kale oo meel loo qabtaa ma jirto, waa dekedaasoo keliya ama boorka waxa la dhaho. Boorkaasna 85%, 95% waxaa la kala soo dega Etoobiya kala soo degta wax. Horta taa qabsada. Marka meel kale oo aroorta inta la qaato
Marka ma wuxuu isleeyahay suuqa Etoobiya lagugula tartamayaa miyuu u jeeda?
Wakaa haddaad fahanteen, wakaa maca Faransiiska markay doodayaan ee yani la weydiinayo ka warran baa loonaya Etoobiya, anigu waan ku farax
Suuqa Etoobiya oo keliya maa, xitaa suuqaagaa ku jira. Kaagaa ku jira xitaa.
Eeg boorka Eeg, yacni boorka isagu ninkan wuxuu dagaalamayaa inaanu boorka Berbera inaanu kicin boorkan Saylac u.